Ciidamadaas waxaa la ciidamadaas walba hadda meeshii la keenay. Dadkii shacabka ahaa ee maaragtay inay ceelkoodii qotaan rabayna, hadda waxaa la ii sheegay galabtan, hadda la ii sheegay inay laga soo celiyey dadkii lasoo kaxeeyey oo la yidhi, maxaan ku idhahdaa, ka bax meesha, oo la nin walba meeshaadii aad. Ayagii baa kolley alaaxasi hadda meeshii jooga. Ceelkiina weli lama bilaabin, inkasta oo say dadku u sheegaysa ceelkii in la bilaabaya ay tahay. Dadkii shacabka ee weli ee rabay ceelkooda iyo biyahooda iyo degmadooda iyo maaragtay carruurtooda inay difaacdaanna, waxaa la sheegayaa hadda in la yidhi ka bax meesha, oo dhalinyartii iyo dadkii shabaabule ay dib u laabteen. Horta meesha waxaa ka jira intaas weeye. Ceelkiina wuxuu noqon doonaa lama oga, waa gacan uur ku jirto. In la qodi doono, in la celin doono ma ogin innaga, laakiin weli aaggiiba ku sugan yahay. Dadkii shacabka ah ceelkooda dowladdu soo fasaxday qodan lahaana, galabta waxaa la ii sheegaya in laga celiyey oo la yidhi ka baxa meesha, idinkuma arki karo. Horta wuxuu warbixina waa intaas.
Waxaan dhihi lahaa, maanta nin hadlayay baa wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Raaso ayaa xuduudda ahayd. Waa sax. Kolley dadkii dhulka yaqaanay Afdheer iyo muxuu ahay baashi, xuduuddeedu waddada shayga ee ka soo baxda Goday ee halkaa ka soo marta ee Raasa bartanka u marta ayay ahaan jirtay. Maantana meesha laga sheekaynaya waad maqashaanoo waad maqashaan. Salaxaad baa yur yurta un waa kan 12 kilomitr, 10 kilo 7 waa un yur yur. Nimankana hadda qorshaha ay qaateen waxaa weeye, inta badan haddaad u fiirsato, dhul badan bay qori ku heleen oo ay xoog ku heleen, ama dowlad ha u sharciyeyso ha tidhahda iyagaa le ama maxay la yidhaha, lakin dhul bay hadda haystaan. Intan dambe waxa weeye inay udub ku qaataan weeye. Maanta halkanay soo degi, waa la kicin, dib baa loo yarari, beri dambe wayba ka soo sokamari oo meesha meel ka sokasay imaani. Waxaa kaloo ay samaynayaan, meeshay yimaadaanba lacag baa lagu daba wadaayo, jiingado xunxun iyo maxay iyo deegaameyn bay ka samaynayaan. Jiingaduhu waxyaabaha calaamadaha dhulka bedele bay ku jiraan. Dowladda horta meesha dowlad baa ka jirta, waxaa ka shaqeeya weji dowladeed baa ka shaqeeya. Dowladdu hadday maanta tidhaahdo meel hebla waa in laga guuro, waa in laga guuro un. Mar hadday sidaa tahay, innagu siyaasiyan waxaan u baahan nahay iyada inaynu saaxiibba ka raadinno, dowladda inaynu saaxiibba ka raadinno, oo kuwo badan baa xaqdoon ahoo waxaan og eh aan u sheegno oo madaxweynaha aan u dacwoonno. Matalan dhulkeennii la qaybiyey oo la yidhi intaana waa xuduudeennii, intaana waa qolada kale, waana codsanaynaa dowladdu wixii ay xukuntay oo labeenta Soomaaliyeed ay xukuntay oo meel walba la gaadhsiiyey oo saxiixyada odayadeennii lagu khasbay inay saxiixaan, lagu khasbay inay ka run sheegto oo ay fuliso. Waan ka codsanaynaa dowladda, waan ka codsanaynaa. Ceelka dowladdu iyadaa ammaankiisa ballan qaaday, ninkii og baa og. Ceelku horta federaal buu ka soo baxay, hal ceelna ma ahe, waa laba ceel. Federaal bay ka soo baxeen. Federaalkii markay ka soo baxeen, federaalku wuu weydiiyey, meeshaasaan degmadaasaan rabnaaye amnigeeda waan sugaynaabay dowladdu tidhi. Sidii ay u tidhi waa inay kaga dhabayso. Hadday kaga dhabayn weydo oo ay sugi weydo ammaankiisa, ammaanka wiilal sugaan leenahay, wayna sugayaan. Imaa wa imaa ceelkaa waa la qodi, Ilahay idamkii ceelkaa waa la qodi iyo ka kalaba. Waxaa weeye wax maanta u dambeeyaaba ma jiro. Siaad ogtihiin, waqtigan hadda waxaa la galay dayrtii, wax yaroo horaa laga helay, kulayl baa la galay, dadku aad bay u ooman yihiin. Booyadda biyaha matalan, booyadda biyaha waxay ka soo dhaaminaysaa Lakiday ka soo dhaaminaysaa. Dhulkii waddo fiicani ma jirto, habeen bay soo dhaxaysaa, galabto kale caraabi, berri aroortii ama barqinkii oo kale ayay keenaysaa. Waxa ay ku keenayso dadka intooda badan maba awoodaan inay ku gataan. 30,000 oo lacagta Etoobiya baa lagu keenayaa booyaddii biyaha ahayd, maba awoodaan inay gataan dadka badankoodii. Marar baa la yidhi baa dhaamam waaweyn baa la qoday, ku horena wuu qodnaa, ku dambe oo casri ahna waa lagu daba xidhay, laakiin nasiib daro wax roobihi ma gelin. Isaga laftigiisana systemkiisii si rasmi ah ooma shaqaynin, walow magaalada waxoogaa u jiro, haddana systemkiisu hadduu shaqeeyo qaab waxay noo sheegeen fiican oo haddii biyo fiican ay galaan dee lagu oonbixi lahaa. Laakiin ceelka waa loo baahan yahay, ka labaadna waa loo baahan yahay, ku saddexaadna waa loo baahan yahay. Waan soo dhoweynaynaa hadday dowladdu ficilkaa fulinayso.
Waan soo dhawaynaynaa haddii ciidamada la sheegay xagga Raasana waa laga keenay, xaggan hoose ee innagana waa laga geeyey. Ciidan badan baa meesha la geeyey, ciidan badan oo New Police baa la geeyey. Sida la ii sheegayna odayada hadda waxyaabaha ay wada hadalka ugu jiraan oo dadaalka ay ugu jiraan waxa weeye in xuduuddii la kala geeyo labada, in xuduuddii ay calaamadiyeen la geeyo weeye qoladan. Waana soo dhawaynaynaa hadday dowladdu sidaa yeesho, laakiin dowladdu hadday yeeli weydo oo ay sabansaab iyo sideedii ka gaabin iyo de 2 sano ama 3 sano ka hor bay ahayd markii arrintaa la kala xukumay, ay sidii sii wado, haddee nafba ooma dambaysaba.
Dadkaas dhibka wada inay dhibka joojiyaan waa qodob lagama maarmaan ah, sababtoo ahaa dilku waxba ma soo kordhiyo. Dadka Soomaaliyeed inay isdilaan waxba kuma yimaado, waxaan khasaare iyo dhib ahayna kama dhasho. Marka u dambaysana intii la isdilo unbay Soomaali ka heshiisaa. Laakiin anu shaksiyan waxaan leeyahay dadka ehelka ee Soomaalida muslimiinta ahaa yaan la isku dilin. Gardarradii shalay wax lagu bilaabayna yayna noqonin maantana in la sii wado. Intaa waa qodobka labaad. Ka saddexaad, dowladda dhulka xukunta waxaan leeyahay sistemka dawligu waa inuu xoog lahaadaa. Dowladdu iyo sistamkeeda iyo awaamirteedu ma aha inay barya noqotaa. Dowladdu waa inay awood fulineed yeelataa, waa ina markeedu shaqeeyaa. Xuduudihii shalay ay dadkan u kala jeexday oo aan ognahay shay ku bilowdeen. Anugu dhulkaas isaga ahaa dadkii ku dhashay baan ahaa, ku barbaaray, ku weynaaday, deegaan ahaanna ka soo jeeda, meeshaana laga barakiciyey baan ahay. Dowladda marka waxaan ka rabnaa xadkii ay jeexday 2020-gii oy dadkaa u kala xadaysay nin waliba inuu ku ekaado oo intiisaa haysto. Dowladdu waa inay dadkaa dareensiisaa. Waxaa iyaduna ceeb aha ceel ay dowladda federaalkii soo saartay oo ay degmadaa iyo dhulkaa u yeesheen nasiib in qabiil meesha deganaa oo aan sida dhulka lagu yimid iyo qaabka wax ku bilowsan wada ognahay in uu maanta hor istaago oo awaamirtii dowladda iyo sistamkii dowladda iyo wixii wadatay waa ceeb. Arrin fiicanna ma ah. Dowladdayna arrintaa damage ku tahay. Dowladda waxaan leenahay amarkeedu ha shaqeeyo, dadka ha kala celiso, ha kala badbaadiso. Iyadaa dowlad u ahaa, iyadaa xukunta, iyaday shacabkeedu yihiin. Dowladdu waa in ay shaqaysaa. Dowladda waa in laga baqaa oo shacabku ka baqaa. Markaan saa leeyahayna macnaheedu maa dadka in la dilee, waa in awaamirta dowladda iyo sistamka uu shaqeeyo si loogu talagalay u fulo, oo wasaarad kastaba shaqadii ay lahayd ay qabato, oo wasiirka amniga iyo ciidankii iyo hawshoodii dadka inay kala badbaadiyaan iyagay shaqadoo tahay waa inay qabtaan. Wixii dhaliisheeda ahaa dowladda iska leh. Mas'uuliyaddu ha kala hoosayso, ha kala sarrayso, meesha uu korayso madaxweynuhu ka mid yahay ilaa askariga u hooseeya ilaa taliya, saasay mas'uuliyaddu u kala qaybsamaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ahaa dowladdu indhadheer ha ku fiiriso, dadka ha kala badbaadiso. Waxa hadda taagan xaaladda ama taagan yayna dhaafin. Deegaankii loo kala xadeeyey nin walbana ha ku ekaado, hana joogo, dadkuna saa ha kula kala badbaadaan. Dadka islaamka ah dhiigoodu waa xaaraan. Laba qof oo ahlu tawxiid inay isdisho waa xaaraan. Anugu shakhsiyan kooday ahaan waxaan leeyahay nimankaa duulaanka wadana war duulaanka joojiya, dowladduna saa ha ku wada dhasho, dadkuna sidaas inay ku wada noolaadaan. Wixii xad ahee dowladdu jeexdo lagu wada ekaado, sidaana nin walba uu yaqiinsado, intii loo xadeeyeyna uu ku ekaado. Mar hadday dhacdo dadka Soomaalidu sina uma kala maarmaan markii dhinac laga fiiriyo. Xilli ay abaari ama dhib daaq waa la isugu yimaadaa, laakiin system iyo maamul wuxuu wado oo dowladeed degmo ay lahayd inay tii kale ku soo xadgudubtay oo hor istaagto awoodda mayla waana khalad. Waxaan hor istaagi karta dowladda, dadkana dowladdu ha kala celiso. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqaas waxaan u dirayaa Madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweyne, haddaan annaga nahay dadkaas Baali ka soo jeeda, waa nala dulmiyey. Haddii nala dulmiyey oo dhulkanagii la qaatay oo dhulkii aan ku dhalanay aabbahana iyo awowna ay lahaayeen beerahaan ku lahayn la qaatay.
Oo maxaan ku dhahdaa, Tigree uu naga qaaday. Annaga Sheekaash baa naga qaaday ma dhahayno, mana naga qaadi karto, laakiin waxaa naga qaaday TPLF baa naga qaaday. Hadday TPLF naga qaaday, waxaan is lahayn TPLF hadday baxday cadaalad baa imanaysa, sidan way ka ficnaan baan is lahayn. Wixii nagula dagaalamay Imey, ee nagula dagaalamay Raaso, ee Burudhay naga qaatay, ee dhulka naga qaatay TPLF hor Sheekaash may ahayn. Madaxweyne, marka waad isxilqaantay, waxbaad samaysay. Waxaad samaysay wuxuu ahaa xuduud beenaad aanaan ku qanacsanayn. Waan liqnay, go'aan qadhaadh buu ahaa runtii, laakiin waan liqnay, waan qaadanay. 5 sanaa laga joogaa. Laba un baa hadda kuu furan, mid saddexaad kuma furan, madaxweyne. Labadaa kuu furan waxaa weeye inaad nimankaa rari iyo inaadan raraynin. Wax kaloo hadaloo dambe meeshaa ku jirana male.
Haddaan wax yar dib oogu noqdo taariikhda, mahmaabaa waxay ahayd: "Cimrigaaga oo raagay geel dhale waa ku tusaa." Maanta 25 sano kadib inaan ka hadallo dhibkii Baali ka bilowday 2001-dii. Aniga waxaan xusuustaa anoo kura yar aha oo geel jira aha, meesha la yidhaahdo Hargeysa Yar ama meeshan hadda la yidhaahdo Raaso, maalinkay Sheekhaash soo degaysay. Waxaan xusuustaa meeshii u horreysay ay degtay waxay ahayd meel la yidhaahdo Bambiska, toga la yidhahdo Xaqiiq, meesha ay ka tallowdo waddadan cad, meesha ay ka tallowdo, meel la yidhahdo Bambiska, Awragudaanaha aan dhihi jiray, oo kamberigii waddada samaynhayay uu deganaan jiray, Awragudaanaha aan dhihi jiray, halkaasay ka bilowday deegaanka. Annaga oo kura yaryar oo geel la joogna meeshan oon deegaan aanaan ku ogeyn unba waxaan ugu nimid reer degahaya iyo gaari degahaya iyo, waad garanaysaan, dad degahaya, reer degahaya oo qubti iyo qacda iyo gaarigii iyo guriga jiingada ee la dhisahayo. Annagoon deegaan oon ku ogeyn baan oogu nimid. Daawashaabaan usoo tagnay, waan xusuusnaa, geel baan la joognay annagoo kurahoo yar yar. Markaan aragnay, markay arkeen annagoo fiirfiirinayno xagga ka wareegaynana, wayba nahandadeen oo waan cararay, fara caradood baan ku baxsanay. Yacnihii dadkii 2001-dii deegaankii ka soo bilaabay togii la dhihi jiray Xaqiiq, Awrgodaanihii Bambiska ka soo bilaabay, maanta inay doodeedu taagan tahay meel Sallaxaad 13 kilomitir u jirta, ceelkii waa la qodiyo lama qodahayo. Dulmigaa intuu la egyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah qof walba waa dareemahaya. Sheekhaash markay ka soo guurtay Geeska Afrika o dhan bay Sheekhaash ka soo guurtay, xaqiiqada laga hadlay, ama deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ha ahaato ama Jabuuti iyo Mooyaale iyo Xamar inta udhaxaysa ha ahaato, meel ayna ka soo guurin ma jirto. Kuwii deegaanka Soomaaliyeed joogay iyo kuwii Geeska Afrika ku jira o dhan baa soo wada guuray. Ballan iyo cahdi iyo waxay ku qaateen go'aan inay guuraan, meesha la yidhaahdo Baali ay u guuraan. Waxay qabteen shir iyo ku qabteen meesha la dhihi jiray gobol magaalada Garba eriyadeeda oo Janno Gaaba la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay guurahayaan oy cilaamiyeen inay guurahayaan oy u socdaan meesha la yidhahdaa Nageyle yay cilaamiyeen. Laakiin Nageyle mayna u soconin, waxay u socdeen Hargeysa Yar iyo Sallaxaad iyo Lagahidda. Waxay ahayd marin habaabin ay marin habaabin hayeen ummadda yay ahayd, xaqiiqadu saasay ahayd. Markii ay soo degeen Hargeysa Yar, Hargeysa Yar waxay ahayd qabale markaa ka tirsan degmada Imey Galbeed ee gobolka Afdheer ka tirsanayd. Degmada Imey Galbeed bay ka tirsanayd ee gobolka Afdheer, qabalayna ahayd. Dadkii deganaa waxay ugu sheegeen inay dhaxsin yihiin. Dhaxsin waa la garan baan u malay ina walaalayaalo waxaan nahay baynaan dhaxsin, muddo yaroo 2 bilood 3 bilood ahaan deganaanaynaaye, intaana nabadgeliya, annaguna markaan nasana kadib waan sii guuraynaa bay dhaheen. Intii iyo in ka badan markay degaanadeena loo yimid, walaalayaalo maad guurtaan la yidhi. Wixii intaa ka dambaysa dadka shacabka iyo ilmaha ceelka isku dagaaliya waxay dhaheen: "Run baan idiin sheegaynaayo, annagu meeshan meelaan ahayn umaanaa soconina, dagaal haddaad diyaar u tihiin dagaalama." 25 sano kadib dagaalka hadda maanta socda maalinkaasuu bilowday. Sheekaash qorshaheedu wuxuu ahaa inay Hargeysa Yar qaadato, inay Burudhay qaadato, inay Dabdheere qaadato, inay Hawlo qaadato, inay Shankoor qaadato, Salaxaad iyo Lagadaba inay qaadato. Qorshahin bayna ku taagan tahay. Qorshaha iyaga iyo TPLF isla wadeen bay ahayd. Dadkaa yar ee meeshaa degan ee Baali degan in la barakiciyo, hal la dilo iyo hal webiga lasoo tallaabiyo in laga dhigo, qorshahaas isla qaateen. Laakiin Ilaahay tii Ilaahay bay noqotee, toodii mayna noqonin. Intaa kadib isbeddelkii markuu dhacay, dhibkii weli waa taagan yahay, dagaal baana dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, ummadii Soomaaliyeed iyo dowladdii deegaanka Soomaaliyeed ee maanta mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha u yahay, guddi baa loo saaray. Guddidii ummadda Soomaaliyeed ka koobnayd ee labeynta loo bixiyey baa loo saaray. Go'aan baa la soo gaadhay, muxuu ahaa, aan cadaalad ahayn, go'aan aan cadaalad ahayn xuduud aha la soo gaaray, oo ahayd meel Sallaxaad u jirta 40 kilomitr mise 38 kilomitr oo la yidhahdo Dorow yaa xuduud laga dhigay baa la yidhi.
Dadkii deegaanka deganaa ee reer Baali iyaga oo dulman oo go'aankaa ku dulman iyo haddana qaateen wixii xal ay u moodeen, wixii xal loo soo arkay ee labeynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdiiba ay xal u arkeen baa la qaatay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa la rabay dowladda deegaanka Soomaalida in ay fuliso go'aankaas, bal si calal aqal loo yareeyo dhibkan taagan iyo dagaalkan mar walba taagan, si loo yareeyo in ay fuliso.
Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryayaa islaamka Soomaaliyeed, khaasaan hab u darnaatay degmadan ka nimid, abaarta haysato Ilahay ka dulqaado. Ilaahay islaamka abaarta haysato Allah ka dulqaado, roob khayr qabana Allah siiyo, abaarta aran Allah ugu bedelo, colaadana nabad Allah ugu bedelo, cudurkan caafimaad Allah ugu bedelo. Sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi. Intaa ka bacdi, dhalinyaradan shirkan soo abaabushay, jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa, Allaha idinka ajirsiiyo sida qayrada leh, wanaagsan, sharafta leh aad isku soo xilqaanteen, oga qayrooteen dhibaatada dadka ehelka ah haysato. Aad idinkoo halkan joogteen intaasoo boqoloo kilomitir, adduunkii oo dhan maanta hal gobol buu noqday, dhibaatada dadka gololada haysato, dulmiga haysto, inaad iskaga imaataan war maxaan ka samaynaa aad haddaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr khayr, Allah idinka ajirsiiyo. Hadalka ma badno, hadalka ma badno. Marka koowaad waxaan leeyahay meesha dhibaatada dulmiga ka taagan mar hore mar dambeba dowlaa joogtay, dowlad nin sheeganaya mas-uul. Nabigeena alay slat slam wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Qof walba waa raaci, qof walbana waa mas-uul, qof walbana waxaa la su'aalaya berri wuxuu mas-uulka ka ahaa. Madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafe, dhibkii hore oo ka dhacay meeshan waad og tahay, kaas hore oo ka dhacay adi ee dad maba lagu haysto, laakiin kii dambe oo aad xuduudda aad jeexday oo adiga guddiga aad soo abaabushay Soomaaliyeed uu jeexay, dulmiga ahaa ee la laqay, maanta inuu shaqayni waayo, adigana sidii madaxweynaha meesha aad joogto, nasiib darro aad u weyn wey, adig ceeb kugu soo noqon weye. Waxaan leeyahay anoo afkii ku hadlaayo ugaasyada dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaayo, meeshaa tillaaba inaad ka qaado dadkaas dambe ay xuduuddaas ku wada hadlin. Xuduuddii shalay adi aad jeexde adoo dowlad ee shalay riigi la deeray inay dad shiciba qabiil ay diideen, qabiil ay diideen, nasiib darro aad u weyn wey. Arrintaa inaayan maanta ka dambe aanan maqal oo arrintii dowladdii, maamulkii dowladda iyo sharcigii dowladdii uu shaqeeyo oo meeshaas hadal dambe ka imaan riigaas iyo qabiilkaas aan ka imaanin ayaan kaa codsanaya. Adigaa sharaf kuu tah. Haddaad yeel waysana, hadda kolley Ilaahay dulmi raalli kama noqonayo.
Midna waxaan leeyahay dowlad deegaanka uu xukumo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, inaad dadaal samaysay waad ku mahadsan tahay. Dhinaca kolkii laga fiiriyo, maadaama meesha mushkiladeeda iyo dhibaatadeedu ay soo laalaabatay, iskuday inaad samaysay waad ku mahadsan tahay. Laakiin iskudaygii aad samaysay ayada oo dadka marka deegaanka ee reebaali aysan waxa loo sameeyey oo marka waxa weeyaan cadaaladda marka lagu sheegay dhinac markii laga fiiriyey ay xadgudub ku ahayd oo wixii ayagu ay lahaayeen loo kala nuseeyey, qaybtii ugu weyneydna rag kale oo shalay soo degay oo dulmiyey la siiyey, loo xukumay. Haddana marka waxa weeyaan dadkii deegaanka ka soo jeeday si uu dhibku uu marka unaga dhibku uu marka uu u xalismo, dowladdoodana u adeecaan, ay go'aankii aad soo saartay ay ogolaadeen. Madaxweynow, inaad haddana wixii marka soo haray aad dhammaystirto oo maanta aanan ceel laga wada hadlina xuduuddii marka la sameeyey, bal kolka hore qolo walba meeshii marka aad idinkoo ka dowlad ahaan u jeexdeen inaad ku celisaan, taas ayaan madaxweynaha iyo dowladdiisa ayadana aan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka marka waxa weeyaan reer Raaso oo maanta waxa weeyaan ayagoo kolkii horena shalay ayaga dhammaantood ay sog yihiin waxa cunuga 25 jirkii ayaga meesha ugu dhashay ama 24-ka sano jira wixii ka horreeyey nin waliba meeshuu ku dhashay waa og yahay. Ayadoo haddana dalkii aad shalay timaadeen ay marka aad qaadateen xoog iyo xeelad waxaa ku qaadataanba inaad haddana maantana aad idinkoo 2025-ta la marayo dal kale iyo dad kale aad xoog marka kusii raadisaan, ayadana idinma habboonee. Waxaan leeyahay dulmiguma waaree ka jooga.